Waxaanu ka dhaaqnay magaalada Badhan anagoo kusii jeednay deegaanka Haylaan oo ah goobta uu ku yaalo qabriga Awoowe Daarood Ismaaciil ayay doobiro daryeenta badan owlaadii ay dhaleen. Markii aanu soo gaarnay halkan oo deegaanka Haylaan ayaanu tagnay qabriga Sheekh Daarood Ismaaciil, waxaana ka wareysanay taariikhda qabriga Sheekh Daarood Ismaaciil Sheekh Aadan Siciid Maxamed oo ah khaadimka qabriga.
Sheekh Aadan Siciid Maxamed waa Haylaan oo taariikhdeedu waa dheertay, waana la wada hayaa inta badan. Sheekha halka ku aasan waa Sheekh Cabdiraxmaan Daarood. Haylaanna qabrigana la yidhahdaa, qabriga sheikhaa la yidhaahdaa. Dhulka macnaha meel gaara lama yidhahdo, waa un qabrigaa sheikha, qubadaasa Haylaan la yidhahdo. Marka waxaa ku aasan halka kani de waa meeshii waagii uu noolaa uu deganaa. Islaantii iyo doobiraa ku aasan, sadaa ku aasan oo yacni curad ku-xigeenkiisiya Kablalax isaga laftiisu ma foga, bohosha barbarkeedaasu ku aasan yahay. Dadkani waa dhulkay deganaan, harti baa ku aasan, ilma harti oo dhan baa aaggan ku wada aasan. Marka khaasatan marka shiikha loo soo noqdo, shiikhu de halkan uu ku aasan yahay, magacanna Sheekh Haylaanna shiikhaa la yidhaahdaa. Shiikhu haddeer waxa weeyaan taariikhdiisu dee waa taariikh la wada ogyahay, ma garat. Marka de halkaas lagu siyaartaa, ummadda isugu timaadaa. Taariikhdeeduna waa meeshan waa lagu dilay, say sheikha sheegaan, ishaarooyinka ay sheegaan. Waxaa la yidhi waa dagaalkiibuu ku dhintay, qolaa Amxaara iyagoo isku laynaya meesha buu ku dhintaa lay. Marka sheekha taariikhdiisu way dheertay, laakiin intaa kooban baan ka soo qaadaynaa.
Intaasi kadib waxaanu u dhaqaaqnay meel aan ka fogeyn qabriga Sheekh Daarood Ismaaciil oo uu ku aasan yahay Sada Daarood oo ka mid ah owlaadii uu dhalay Sheekh Daarood Ismaaciil. Waxaana halkaasi ka socday dhismayaal loogu talagalay in loogu khidmeeyo qabriga Sheekh Sada Daarood. Waxaana halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah dadka meelaha fogfog uga yimi si u soo booqdaan ama usoo siyaartaan qabriga Sada Daarood. Sheekh Cali Macalin Maxamed Jaamac waxa uu ka yimid degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana halkan u yimid si uu dayactir ballaaran ugu sameeyo qabriga Sheekh Sada Daarood. Waxaana halkan uu ka hirgeliyey dhismayaal loogu talagalay in loogu khidmeeyo qabriga Sheekh Sada Daarood.
Anigoo ah Sheekh Cali Macalin Maxamed Jaamac oo ka imid Caabudwaaq, waxaanu imid awoowayaal siyaaradooda iyo dhismahooda.
Waxaan joognaa maqaamkii awowasade. Naxariis waasaca Allaha siiyo, maqaamkiisa iyo martabadiisa Allaha siyaadiyo, asalkiisa iyo faraciisaba Allaha dhowro, awlaaddiisa meelay joogaanba nabadgelyo iyo nasri Allaha siiyo. Markii ugu horreysay mar horaan nimidoo waxaan dhisnay maqaamkan iyo bakhaarka ayaan dhisnay iyo berkadda. Haddana waxaan ku kordhinay deydka baan ku kordhinay. Deydku waxaa weeye 100 wareegiisu, halkii derbina waa 25. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, albaabkaan u samaynay Ilaahay idankiisii. Haddii Alla idmana waxaa meelo kale oo lagu nasto oo lagu cibaadaysto oo wax lagu barto baan ku dari doonnaa Ilaahay idankiisa. Dadkii awlaaddiisa ahaa, ehelkiisa ahaa waa salaamaynaa, waana u ducaynaynaa, khayr badan baan ugu ducaynaynaa adduun iyo aakharaba. Waana Ilaahay baana ugu shukrinaynaa, Ilaahayna waafajiyey inaan dhisno oo awowo qurxinno oo deydkan iyo maqaamkan iyo alaabtan u samayno. Ilaahayna waafajiyey baan ku shukrinaynaa. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, waa dhammaynay hawshaas, waan u soo noqon doonnaa haddii Alla idmo. Haddii wixii laga qaban lahaa waa qabannay. Qolkaa waxaan ugu talagalnay wixii qalaba in la dhigto iyo wixii maqaamku leeyahay. Maqaamkii waa kanoo waa geli doonnaa gudihiisa. Kor waxaan ka jeexnay jeex weyn oo aan biyaha buurta ka soo deganahaya inuu ka nabadgalo maqaamka aan ugu talagalnay. Baraagta bannaankaan marinay oo bannaankay jirtaa. 100-ka aan sheegahayo 25-ka waa inta gudaha ah ee dhismaha maqaamku waa 10 mitiroo isku wareega, bannaankuu ka jiraa, albaabkiisa unbaa usoo furan gudaha. Marka 10 mitiroo isku wareega weeye qolka qubadda, korna 4 mitir bay u dhisan tahay. Waa qurxinay dhulkan hadda aan taagannahay. Wuxuu ahaa dhagax iyo jilfo jilfax iyo wax lala yaab uu ahaa. Kulli dhagix iyo wixii waa ka bixinay, waxaan ku shubnay ciid niisa oo qof alla qofkii soo gaara uu iska fadhiisanayo, iska seexana hadduu doono.
Waa Maxamed Axmed Saleed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.